Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaa channelkayga, walaashiin Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkaaga. Haddaad cusub tahay, please subscribe-ka noo taawo, kadib gambaleelka riix saad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaa nala joogi jirta, like, comment intaba nagu caawi. Maanta waxaan ii wadaa alaabtan yarta oo timaha loogu talagalay, oo timahaaga hadee siisiimanayaan, haddee aflaaq qabaan, haddee kaa gurmanaya, inta waa lagu hayaa. Soo dhawaaw, daawasho wacaan. Bismillaah, asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa alaab yar oo timahaaga oo hadday siisiimanayaan, hadday gas qabaan oo dufku ay leeyihiin, haddii oo tintaada daawo kaa haleysay ama tinta haddii ay kuu baxaynin, haddii agool aad leedahay. Maasha Allah, alaabtaneeta maanta aan wado waxaa waa alaab yar oo inaba caadi aan ahayn. Waxaan ku dhahay, haddii aad saan u sameynaad u marsatid, waxaan kaa hubaa kula inay tinta kuu soo baxayso oo dhabarka kuu tegayso. Maasha Allah, asxaabteeda, maanta maxaa inii wadaa waxaa waaye alaab shan shay oo maxaa waaye natural ah oo chemical aan ahayn oo timahaaga inaba caadi aan ka dhigayn. Asxaabteeda, waxaa waaye basal, liimo dhanaan, ukun, toon iyo cilaan. Maasha Allah, cilaanka waa wada kaseenaa, timaha wuu u fiican yahay, tinta gasgaska qabto intaba wuu kaa baabi'inayaa. Asxaabteeda, gabdho badanaa waxay soo weydiiyeen: "Walaaley, maxaa tinta ku quruxsanaa, maxaa timaha ku hagaajisanaa, maxaa tinta nooga ilaalin kara inay jajabaan ee siimadaan markaa qubeyska aan tagno oo tinta si ay noogu daadanayso?" Ilaaha loo sheega ay tinta daadashada maxaa lagu dhamey karaa? Marka asxaabteed, waan kasoo fikiray maxaa tinta lagu dhamey karaa. Cilaanka tinta hadaad marisid, waxa u yeeleysaa quality, waxa u yeeleysaa adeeg, xoogaa tinta adeeg kaaga dhigaysaa oo markaa siisiibinaysa timahaaga bis haday yihiin. Cilaanka hadaad marisid, tintaada xoogaa adeegay soo yeelanaysaa. Maasha Allah, cilaankan waxaa waaye cilaanka timaha loogu talagalay. Hadaad rabtid, waxaa marsan kartaa cilaanka caadiga oo maxaa la cilaankeena caadiga Soomaalida ah. Maasha Allah, asxaabteeda, waxaan sameeyay basasha, ma arkino, waan soo dhaqay, iyo liimo dhanaanta iyo toonta. Basasha waxaan sameeyay, waa la yaqaana, basasha tinta zaaid u bixisaa, ayadoo macal qolofkeeda qabto aa dabka la saaray. Alaabtaneeto waa isku darsanaynaa, digsiyaa ku shubanaynaa, dabka lala saaraa. Marka asxaabteedaan jeclahay, liinta afar xabaa kala dhigaya. Waxaan dhan waxaa ka rabnaa anaga dheecaanka nuxda oo gudaha ku jirtaan ka rabnaa. Qolofka xataa lagama fiiqaayo, waayo qolofka xataa tinta u fiicantahay. Tintaada haddii agool qabto, haddii oo finfin aa ku leedahay, liima dhanaanta waxaan ku dhahaa lagama sheekeyn karo, way kaa saaraysa waxaas dhan. Intaan afartan shay haddii aad tintaada u laasimtid, waxaan ku yidhaha bedel weyn aa kasoo arkaysaa. Marka toontii aan soo fiiqa, toonta isticmaal midda kenyajida, waa toonta caadiga waaye, midda shiineyska ma isticmaalin, tana u fiican. Waxaan dabka ku saaraa galaaskaas biyaha. Afartaas shay waaye, waa biyihii, waxaa waaye waa basashii macal qolofkeeda qabta, waxaa waaye liima dhanaan hal xabo. Marka alaabteena waa soo saarana, waa kaas, saasay u shabaalinaysaa. Waxaa la rabaa muddo 30 daqiiqo ama 25. Haddii adi aad time haynin, 15 minutes ay ku saarnaan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye inay bislaato oo biyaha, ma arkin, oo ay soo tufto dheecaanka oo fitamiinyaasha dhan kasoo baxaan, waayo biyahan anaga danteena biyahan waa. Alaabtan kale waa iska dhigaysaa, muhiimadda anaga ka rabno waa biyahaneeto. Marka waa saare biyaha, hadday kaa guursato biyo kale ku dar. Waxaa la rabaa yaa alaab yar oo maasha Allah inay meesha kasoo baxdo. Basasha, maasha Allah, tinta aad ay ugu fiican tahay. Tinta haddaa rabtid inay ku baxdo, basasha ku dadaal. Asxaabteeda aan jecla, waa kaasa markii muddo ay karsaneed.
Waan kasoo dejiyey. Marka waa inay kuu qabowdaa, waayo ukuntii hadhowda kaa karinaysaa. Waa ii qabowda, waa qaad digsiga gacantaan ku wadaa. Biyahaas u yaala majeedo, waa biyo basal waaye. Basasha haddii aa marka hore iyadoo sideeda alaabtaan aa qaba lahayn oo blenderkan ku shubi lahayn, shiidi lahayn, waxaa laga yaabaa inay guruf guruf iyo dheecaan fiican nooga soo bixin. Maasha Allah, hadeertaan dheecaankeeda alaabteeda dhan waa soo tuftay, waa kaasaa. Wasaqna tinta kaagama hereyso. Cilaankaana saaba nadiif eh oo qashin ma qabo, waa shaqshaqan yahay. Marka waxaan ku dhahay no stress aan ku dhahay. Alaabtaneeto wiigii hal mar hadaad marisid, waxaan ku dhahay tintaada kalar qurux badan inay kugu yeesho. Yaa tinta waxaan ku dhahay waxay kuu tagaysaa dabadaan ku dhahay, yaa timaha hindida ku yeelanaysaa. Maasha Allah, qiyaasta biyaha adiga aa u baahantahay marka cilaankaad marsanaysa ku xiran tahay. Si fiican iskaga qas, kuuskuus kaa yeelanin. Marka si fiican aa u qasayaa. Haddaad rabin ukunta waad ka dhaafan kartaa, balse ukunta timaha shining u yeeshaa. Maasha Allah, tintaada biriq biriq ay yeelanaysaa ku dhahay asxaabteeda. Waxaa waaye alaab yar oo natural ah oo gurigaaga yaalaan, innaba caadi maahan ku dhahay asxaabteeda. Markaan saas kugu qasay, waatanahay, maxaa ku daraa xabadda ukunta. Haddii aad dad badan aad tihiin waa ka badsan kartiin alaabtaneeto. Aniga hal qof leeyahay, halahana igu filan. Markaa si fiican aan isku dhex gelinaya ukuntii iyo cilaankii iyo biyihii oo daawada ahaa, basasha iyo toonta iyo liima dhanaantii ah. Tintaada agool iska dhaafe, xataa hal habeen kuma soo ag fadhiisanayaan ku dhaha asxaabteeda. Maasha Allah, si fiican aan iskugu qasaa, waa laisku garaacaan ku dhahay. Ma la rabo inay yeeshato wax oo kuuskuus ah. Timaha kalar qurux badan ay ku yeelan. Cilaanka maasha Allah tinta u fiican tahay. Waxaan xasuustaa markaa dugsiga dhigan jirnay, jimcada noola marin jiray cilaanka. Marka timaha cilaanka u mariyo, mariyo cilaanka. Cilaanka oo madowga ma fiicna, midkaan caadiga fiican, kaas marsada, iska shaqshaqa cilaanka. Haddii kala soo shaqshaqana magaalada lagu gadaa, waa kasoo gadanaysaa ku dhahay. Haddaad rabto hadda saliid aad ku darsan kartaa. Aniga waxaan ku dhahay saliid ma rabe, intaana waxaan ku dhahay mataqaanaa iskula tagaan ku dhahay. Tinta maasha Allah u marsana. Tintaada laazim maaha inay dhaqnaato. Tintaada haddii caadiga oo ku tahay waa marinaysaa biyo yar inta tinta marisaa, marinaysaa alaabtan. Muddo waxaa ku haynaysaa 40 daqiiqo ama hal saac. Markay ku haysid halkaas saac kadib waa tagay, biyo qandaca ku dhaqaysaa. Shaambo fiicana tinta iskaga dhaq, shaambo originaalka isticmaal, waxaan fake fake iska dhaafa. Asxaabteeda, alaabtaneeto wiigii hal jeer xataa marsaan ku dhahayaa. Laazimayso, isku day inaad gelisid schedule-kaaga tintaada. Timaha waa muhiim, timaha waa muhiim asxaabteedan jeclahay. Marka intaa cusub tahay oo muuqaalkan kugu horeeyo, please waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa igu caawisid, kadib gambaleelka aad riixdid si aad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaa nala joogi jirta asxaabteedan jeclahay, ii share gareeya cajalkan, like-ta noo taabo, hoos comment noogu reeb. Intaa videogan videogiisa kulmeyno, waxaan iiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee.